Guddigu waxay u kala baxeen saddex degmo oo ah degmooyinkii layidhi waxaa ka dhacaya doorashooyinka hordhaca ah inaan ka qabano sanadkan gudihiisa. Marka guddigu waxay usoo baxeen in sahamin ku sameeyaan goobihii laga diiwaangelin lahaa codbixiyaha, ay kana bixin lahaayeen codkooda insha Allah marka la gaaro maalinka codeynta. Isla sanadkan gudihiisaana rajeynaynaa inay dhacdo. Saamintaas buunaa safarkayagu ku saabsanaa.
Waan gartay. Marka waxaa la arkaya xubnaha guddiga oo booqanaya qaar ka mid a gobollada ay tageen, degmooyinka iyo meelaha tuulooyinka, oo dadka warbixino ku qoraya. Maxaa marka xogaha dadka la isweydaarsanayo ama guddiga u sheegaya maxay ahaayeen?
Dadka markaan u tagno, maadaama ay mostly dadka remote area jooga ay yihiin, meel ka fog, ko waa loo wacyigelin baa la siinayay iyo nidaamka loo socda dadka looga wacyigelinayay. Kabacdina magaalada iyo meelaha dadka dhexda u ah baa sahmin guud lagu soo sameynayay. Marka waraysiga dadka lala yeelanayay wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa kow iyagaa loo warbixinayay oo la siinayay barnaamijka iyo safarka iyaga waxyaalaha uu ku salaysan yahay iyo waxa uu yahay baa laga jaahil bixinaya.
Waan gartay. Marka doorashada tijaabada lagu wado inay dhacdo Puntland, degmooyinka ay ka dhacayso iyo qaabka loo qaban doono, bal ka waran.
Qorshaha sanadkan waxaa ku jirta in saddexdan degmo, Ufayn, Eyl iyo Qardho, in laga qabto doorashada hordhaca ah. Marka doorashadana marka ay dhacayso waa in loo diyaariyo sida u dhici lahayd. Marka hadda socdaalkay kan wuxuu ahaa inaan sii sahamino. Dhowaan guddigu waxay baahiyeen oo shirkadii ku guuleysatay inay diiwaan geliso codbixiyaasha. Marka meelihii iyo goobihii dadka ka codbixin lahaayeen baa haddana sahaminteeda deegaanada loo joogaa oo laga shaqeynaya.
Waan gartay. Marka Xafso, fahan intee la eg ayay dadku ka haystaan meelaha doorashadu ay ka dhacayso ee tijaabada?
Maasha Allah, dadka faham fiican bay ka haysa, aad bay u fahamsan yihiin hadda doorashooyinka.
Guddigu marka qaab noocee ayuu ugu kuurgalay meelaha doorashada lagu qabanayo dadku, dadka aan xogaalka ahayn iyo kuwa aan doorasho waxay tahay aan garanayn, sida casharada ay bixiyeen iyo wacyigelinta aad ka samayseen intee gaarsiisan tahay?
Wacyigelinta aan sameynay mediaha waa isticmaalnaa, kuwayaga officialka oo ah kimbarta guud ee guddigu leeyihiinna waa isticmaalnaa, raadiyaasha waa isticmaalnaa. Annaguna si kafool ah waa ugu tagnaa. Badanka waxaan tegi jirnay xarumaha waaweyn, hadda waa anaga gudaha u dhaadhacnay. Qof kastoo naga mida oo deegaanadaa tegayna mar walba hordhac iyo guddigan wuxuu yahay baan siinaynay. Warbixin fiican iyo faham fiicanna dadku waa ka haystaan. Wax dhibaato ah oo wacyigelinta aan siinayno oo nagu soo noqotay ilaa hadda maan arkinin. Meelaha aan tagnay iyagoo aada u fog fog, haddana dadka fahamka ay ka haystaan aad buu u sareeyey oo waa fahamsanaayeen. Marka welina waa jirtaa wacyigelin baahsanna waa la sameynayaa insha Allah sanadkan gudihiisa meel walba waa laga sameynaya wacyigelin. Haddana dadka wacyigoodu waa fiican yahay.
Doorashadu marka mar kale si dadka loo xasuusiyo, goormay dhacaysaa oo guddigu u qorsheeyey?
Insha Allah bisha lixaad, bisha toddobaad meelahaasay dhacaysaa. Haddii qadarta waa meesheeda, laakiin xilligaasay dhacaysaa insha Allah oo aan u qoondaynay inay dhacdo. Inta ka horeysana waxaan sameynaynaa wix maalmo dib waa u dhici karaan, laakiin xilligaas baan qabanaynaa insha Allah. Guddiga marka la qabto doorashadan hordhaca ah, waxaa soo raacaya in kuwii kaleeto iyagana la qabto oo la diiwaan geliyo, iyagana doorashada ay ka dhacdo. Tan ma noqonayso tan ugu dambeysa. Tan ugu dambeysa waxay noqonaysaa markii dhammaan Puntland golayaasha deegaanka laga qabto, deegaanada sagaalka gobol Puntland marka laga qabto ay noqonaysaa.